Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan idinku haynaa, halkanaan joognaa maanta waa Gumbur Sheekhdoon, Allahuma mustacaan, Hargeysa, gaar ahaan Xeedho, Xeedho, Xeedho ama Gumbur Sheekhdoon. Waa dhulka aadka u quruxda badan ee lafta ah. Dhulkan waxaa laga heli karaa baloog, baloogyo ama baloogyo, baloog ama baloog baa laga heli karaa insha Allahu tacaala. Qiimayaashoodu lix lix ayaa laga bilaabay insha Allahu tacaala. Baayacada ka furanta. Waa dhulka aadka u quruxda badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysu wacan. Waa dhul mustaqbal leh wadda magaalada wata halkaa uga soo dhowaatay, aad bay magaalada ugu soo dhowdahay. Waa dhul mustaqbal cajaa'iba leh oo gantaalihii iyo xaafadda gantaalo wadku waa halkan. Gumbur Sheekhdoon baa la yidhaahaa, waa xaafadaha jaar kale, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Lix lix baa laga bilaabay, hadday baloog tahay, hadday laba baloog tahay, hadday saddex tahay, intaba waa leebinaya insha Allahu tacaala. Haddaba ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, si aad qofka u baahan dhul uu sii dhigto ama uu ka sii faashleeyo insha Allahu tacaala. Dhulkan waa dhul aad u macquula insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.